Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa ka mid a hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo digniin u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey mashruuca $1 dalkaaga ku dhiso. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digtay roobab xoogan oo laga yaabo inay ka da-aan qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA waxay maanta sii deynaysaa warbixin press release ah oo deg deg ah oo ku aadan arrimaha xilliga guga iyo xaaladdu sida ay isku soo tarayso. Waxaan rumaysannahay maadaama gugu uu sanadkan noo curtay, haddana uu biyo badinayo, inuu wato khataro la xiriira roobabka da'ahaya ama ka imaanaya roobabka da'ahaya, khatarahaas oo isugu jira daadad iyo fatahaado labada dhinacba, dhulka caadiga ah iyo dhulka webi mareenka ahba. Sidaa darteed gugii 2021-kii iyo gugii 2022-kii waxay ahaayeen laba gu oo aan ku tilmaami karno in ay biyo yareeyeen. Gugan haddaba 2023-ka wuxuu ka biyo badan yahay labadaas gu. Sidaa darteed roobkuna waxaa moodaa inuu bilowday xilli hore. Macluumaadka aan hayno iyo saadaashu sida ay noo sheegaysana waxay tibaaxaysaa in roobku uu daba dheeraan doono oo xilliga guga uu yani daahi doono oo uu gaari doono ilaa iyo dabayaaqada bishan May. Roobku wuxuu bilowday dabayaaqadii bishii March. Abriil waxa uu ahaa xilli ama bil uu da'ahayay roob wanaagsan oo Ilaahay uu ku manaysay dalka, kaas oo mar si haddii aynu u eegno lagu diirsaday oo ay abaartii daba dheeraatay oo muddada 2da sano ahaydna soo saameynteedii xoogaa hoos u dhigay, haddana dhinaca kalena khataro watay oo fatahaado ku sababay degmooyinka qaar, oo inta aan hayno xogta aan ururinay ay gaarayso dhimashadu dad 20 ah oo daadadkaas ama fatahaadahaasi ay sababeen daafaha dalka. Curashada roobka haddaba labadii gu ee lasoo dhaafay waxa uu curanayay bishan hadda aynu ku jirno oo kaleeto oo May bilowgii, kaasoo micnaheesu uu yahay bilowgiisii inuu soo daahayey, dhammaadkiisuna uu soo hormarayay. Laakiin kan wuu ka duwan yahay, bilowgiisii uu soo hormaray, dhammaadkiisuna uu daahi doonaa. Asbuucan hadda waxaan sii deynay digniin iyo talabixinno macluumaad isugu jira oo aan baahinay. Sidaa darteed warbixintani, press releasekani, wuxuu daba socdaa kaas. Waxaan rumaysannahay in asbuucan hadda aynu ku guda jirno uu noqon doono asbuuc daafaha dalka, khaasatan bartamaha iyo koonfurta iyo qayb waqooyiga ka mid ah, ay ka di'i doonaan roobab laxaad leh, roobabkaas oo xaddigoodu uu ka badnaan doono xaddigii daafahaas laga heli jiray. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa ummadda ku nool degmooyinkaas daafaha dalka ah in ay ka feejignaadaan oo ay goor hore ka tabaabushaysaan ciddii degan dhul hoose oo biyomareen ah ama meelo daad fariisi ah in ay ka baaraan degaan oo ay dhul sare u guuraan Xoolahooda iyaga naftooda iyo hantidooduba si ay uga badbaado. Waxaa iyana jira dowladda in ay ugaga qorshaysan tahay qorsho cad oo loogaga jawaabayo khatarahaas, taas oo mar haddii aynu si u fiirino digniinaha hore, xarunta bixisa ee bixinta digniinaha haliswadareedka marka ay soo saarto xogta, marka ay soo saartaba waxaa markiiba qorsho cad ka dejiya xarunta kale ee isku duwidda howlaha degdega ah ee New York.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aada ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa ka jawaabay eedo uga yimi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay maanta inaanu ka hadalno hadal ka soo yeeray wasiir hore Jubbaland uga ahaan jiray laba wasaaradood, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda dastuurka soo qabtay, oo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba si aanu u samaysnayn been uga sheegay. Oo waxaan rabnaa inaan u caddayno dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo meel walba laga heli karo, haddii loo baahdo inaanu caddayno Sida uu u samaysan yahay, isagoo adeegsaday qodob baarlamaanka muxuu ahaayeen dastuurkiisa ka mid ah oo qodobka 96aad, una adeegsaday wax uuna shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inaan caddayno awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa qeexaya qodobka 31aad. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu leeyahay awood iyo mas-uuliyad. Kow, qodobka 31aad xarafkiisa 1 wuxuu awood u siinayaa dib u eegis, ansixin, wax ka bedelid, diidmo, tirtirid sharci qabyo ah iyo mid jirayba ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qodobka 31aad uu awooddiisa baarlamaanka uu awood u siinaya. Isla qodobka 95aad, awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, wax ka bedelka dastuurka, waxa ka bedeli dastuurka waxaa soo jeedin karaa afar meelood oo hal meel baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Markii afar meelood loo qaybiyo hal meel, golaha wasiirada waa soo jeedin ayay leeyihiin. Golaha wasiiraduna way soo jeedin karaan. Xarafka a, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland afar markii loo qaybiyo meel ka mid ah ayaa soo jeedin karta. Xarafka ba, golaha wasiirada ayaa soo jeedin kara. Xarafka ca, ugu yaraan 5,000 oo qof oo codbixiyaal ah oo kaarar haysta ayaa iyagana soo jeedin kara. Laakiin soo jeedinadaas oo dhan waxay ku soo aruurayaan in marka ugu dambeysa baarlamaanku uu leeyahay ansixintiisa iyo meelmarintiisa. Taas waxay ku caddaynaysaa awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland qodobada qeexaya ee 31aad iyo 95aad inay sidaa u cad yihiin. Wasiirku isagoo been ka sheegaya wuxuu adeegsaday qodobka 96aad oo ah hirgelinta dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland markii la aas-aasay ee la qoray, hirgelintiisi iyo ergooyinkii ansixinayey ka hadlaya. Qodobka 96aad kama hadlayo awoodaha baarlamaanka iyo wax ka beddelka dastuurka midna kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa hirgelinta dastuurka. Waxayna ahayd waktigii baarlamaanka muxuu ahay dastuurka la abuuray ee kabacdi ergada loo fariisiyey ee ay caalamku ka soo qayb galeen, IGAD, UN iyo safaaradaha caalamka iyo dowladda federaalka oo ay wasiirra ka joogeen, oo aan ka xasuusto wasiir Cabdullaahi Ciil Mooge oo uu ka mid ahaa raggii fadhiyey ee wasiirkii hore ee boostada iyo duulista hawada iyo wasaarada fara badan. Wasiirku wuxuu ka ahaa, baan u malaynayaa, wasaaradihii golihii wasiirada ee 10-ka ahaa ee dowladda federaalka ayuu ka ahaa, baa goobjoog ka ahaa dadkii macnaha markii la ansixinayay. Marka qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa hirgelintii iyo ansixintii ergada. Waxaa guddoomiye ka ahaa, si aan wada xusuusanno, hoolkan weyn inaga naga dambeeya lagu ansixiyey, waxaa guddoomiye ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ergadaas ka ahaa. Cabdi Ali Xuseen ayaa guddoomiye ka ahaa, oo marka iyada dib u heshiisiintii iyo kadib hirgelintii dastuurka qaabkaasay ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno in ay kala caddahay awoodaha baarlamaanka iyo wax ka beddelka iyo muxuu ahaayeen wax kusoo daridda iyo tirtiridda shuruucda. Waxaa iskale baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana awooddaa u siinaya qodobka 31aad iyo qodobka 95aad. Dastuurka markii la ansixiyey wixii ka dambeeyey waxaa loo igmaday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isagaana awood u leh inuu ku dul shaqeeyo, waxay dadka iyo dalka danu ana ku soo daro, wixii caqabad ku ana uu meesha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inay arrintu sidaas tahay. Inuu wasiirku markuu ka hadlayey waxa iyada ah, waxaa laga rabay inuu dastuurka soo akhriyo marka hore. Waan ka xumahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca $1 dalkaaga ku dhiso.
Socono marka magaalada daaro dhaadheer ayaa laga dhisay, guryo qurqurxoonaa laga dhisay, abaartamiintooyin ayaa loo gudbay, antarlogaa meel walba la saaray. Maxaa laga dhaxlay iidana? Biyo fara badanaa laga dhaxlay, boblashitaadiyo badan, dhismihiioo isbedelay. Magaaladu waa yareed xilligii dowladda Siyaad Barre, wixii lagu talagalay iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Magaaladayna meel bannaan ma laha oo ishu ay ku raaxaysato, jirdiyeeri ma laha, xadiiqa ma laha, dhul bannaan arki mayso. Marka sidaan u dhisanayn hadda wariyaan dhisasho weynaa. Hadda waxaan dadka celiyo weynaa War ay ku leeyihin waa cara buuxsanaynaa, waana dhisanaynaa. Marka dee annaga bini aadam aan nahay, dhul iyo meel bannaana noola soo diray. Marka taasna waa inaan dib ugu laabannaa oo aan dalkayna quruxdiisu waa quruxdayna. Akhyaaray, marka soo dhowaada. Waxaan rabnaa mashruucaasi inaad nala noolaysiin ayaan rabnaa. Annaga ganacsatada hadda garbaan is haysannaa, waa isku xidhannahay, culimmadii kadaalika. Waxaan rabnaa inaan isla jaan qaadnaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa ayaduna halka doolar inaysan naga bakiilin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor cunug yar oo iskool oo u wada aabbihiis ayaa isigoo waddada maraayo ayaa wuxuu arkay dalkaa ku dhis $1 akoonkii meeluu ku qoran yahay. Gacanta uu ka qabta, wuxuu aabba istaag, hee, waxaan halkan doolar aabba shub. Maanta wuxuu iri bajaaj raac ma haysane, maxaa? Markaasuu aabba xabad naga dhibi maysee, halkan doolar horta tuur. Cunugii ilaa wa ilaa markuu yiri duq waa aqbalay, halkii doolar uu tuuray. Arrintaasi marka cunugiina way farxad gelisay, annagana wayna farxad gelinaysaa. Marka waxaan rabnaa, Michael Keating ayaa iigu yimid xafiiska, markaasuu yiri say ku suura gashay waddooyinka la sheegaayo iyo $1 say ku suura gashay? Waxaan dhahay Michael Keatingow, hadda haddii aad $1000 siiso xataa kaa qaadi maayo. Maxaa dhaca? $1 kaliyaan kaa raba. $100 oo soo taagay, wiilaan u dhiib, waxaana soo sarif. Intuu soo sarifaya $99 isigu celinay, halkii doolara intaan ka qaadana na sanduuqa noo mid. Macnaheedu maahan inaan u baahnayn, laakiin waxaan tusaynay go'aankayna inuu dhab nagayaan muujinaynay. $1 dalkaaga ku dhiso. Shirkadihii waaweynaa ee dalkaani maalgashiga ku samaynayey markaan isweydiinay, waxaan u beddelnay inay ka qayb qaataan dalkaaga ku dhiso $1. Taas ayaana suuro gelisay in wax badan noogu qabsoomaan. Marka akhyaarta waxaan leeyahay iyo odayaasha iyo ganacsatadu, iyo $1 keliya magacaa waa laga badi karaa, la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddee aan gaftamayna, waxay yidhaahdeen odayaashan wasiirada waxay aniga caawde maxaa nagala rabaa? Markaasaanan akoonka haddaa aragtiin inaad bal wax ku bilowdina laydinka rabaa say u barakowdo meesha. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa mashruucaasi inaan ka wada shaqayno. Wacyigelinta bulshada waa laga maarmaan, muuqa bilowgiina waa laga maarmaan. Aan iskaashanno, ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmona wada jiray wax ku qaban karaan. Bulaacadaha biyaha magaalada dhex daadsan ee magaalada naga fool xumaynaayo iyo waddooyinka burbursanba waxaan aaminsannahay inaan annaga wax ka qabsan karno, waana qabsanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Soo kama qabsan karno? Ma gacan kaloo shisheeyaan u baahanna? Jeebkayna duqaabeya wuxuu dhihi jiray, markaa aragti in qaaraan aad dad ka qaado, marka hore horta jeebka gadaala ka soo bixi ee kadib waxaad ku daree dheh. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan aniga kow soo bilowno, idinkuna aad wax ku dartiin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysaa anigoo Raaqiya Maxamuuda, stuudiyaha SBC oo Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.